Xaalad aan caadi ahayn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barqa wanaagsan, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu u safro lama hayo, weliba waxaa la taagan yahay xilligan cabsi ayaa laga dareemayaa meelaha qaar oo gobolka Sool ah. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey oo ay nala wadaageen dadka deegaanka. Sidoo kale xalay magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa isku arkay xubno dowladda ka tirsan oo uu ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo waqooyi bari Soomaaliya caanka ah sida Jabuutaawi oo kale. Waa kan Mahad Salaad iyo sidoo kale Jabuutaawi oo sheekeysanaya, ila daawo.
Macnaha liiga yeelaa Laascaana tagay ninkiina Soomaali buu liiga yeelay. Iyo rasata.
Maasha Allah, inta Ilaahay nabceeyey, maasha Allah, duu ku sugay, Ilaahay baa caafimaad lagu
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, culimadii Soomaaliyeed oo uu ugu weyn yahay Sheekh Abuukar Xasan Maalin, sidoo kale uu qeyb ka yahay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, ayaa ka hadlay Yahuudda iyo faragelinta qaawan iyo duulaanka ay kusoo qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanideeda iyo midnimadeeda. Weliba meel adag ayay iska taageen, baaq ayay u direen kuwa markaasi Soomaalida ah ee haddana la shirkoobaya Yahuudda ama Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin adag hawada loo mariyey. Weliba waxaa la yidhi haddii uu ka waantoobi waayo waa uu ka shalayn doonaa adduun iyo sidoo kale aakhiro. Codadkooda ayaa kuusoo bandhigi doonaa barnaamijkan ayaana ku daawan doontaa. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan ku dul istaagaynaa idinkuna soo gudbinaynaa Trump oo wacad ku maray inuu jinsiyadda kala noqon doono Soomaalida. Haddaba Soomaalidaasi waa kuwe, gobolkee ayayse u badan yihiin, qayb ma ka tahay adiga daawanaya warbixintan? Waa haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 2 maalin iyo wixii kasii horeeyaba ilaa iyo waktigan waxaa kusii qulqulaya wafuud heer sare ah oo isugu jira madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo madax kale oo ka socda dowladaha markaasi diriska laha Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Haddaba magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ayaa lagu wada sugan yahay. Xitaa waxaa la geeyey dadkii caanka ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo dhalinyaro ay u badan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh warbaahintii ayay dowladdiisa dafirtay kaalintii ay ku lahayd soo bandhigista dhacdooyinka dalka. Markaas ayay waxa ay u wareegtay oo ay u digarogatay in ay u isticmaasho dadka Soomaaliyeed sidii wararka loo gaarsiin lahaa dadka markaasi caanka ah ee bilooyinkii lasoo dhaafay flow un ka helay aaladaha markaasi TikTok iyo Facebook iyo wixii lamida iyo YouTube. Kasoo gudub, hadda waxaan xog ku helaynaa in markaasi ciidamo kala duwan la dhigay koonaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale markaasi goobaha muhiimka ah ee talisyada ah oo ay ciidamadu ku sugnaayeen. Ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa lagu xoojiyey oo lagu biiriyey si ammaanka si toosa loo xasiliyo ama si toosa markaasi loo adkeeyo. Wararka ugu dambeeya ee hadda aan helayno waxa ay sheegayaan in halkaas lagu wada sugan yahay, laakiin cabsi lagu joogo oo madaxda kala duwan ee dowladda ay leeyihiin ciidamada waa in heegan la geliyaa, waa in laga feejignaadaa wax walba oo dhagar ah oo ka imaan kara dhanka iyo Somaliland, sababtoo ah halka loo yaqaano Guumeys oo ah dhufayska ugu dambeeya waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo sidoo kale ciidamada SNM ta loo yaqaano ama Somaliland. Madaxda markaasi halkaasi ku sugan oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo taliyaal ciidan leh intuba waxay leeyihiin amnigeenna waa in ay ciidamada si toosa ay mas-uuliyad isaga saaraan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Xoguhu waxay leeyihiin dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel u safro ma jirto, sababtoo ah wasiiradii ayaaba halkaasi khalkhal amni ku dareemaya. Dhinaca kale, culimo Soomaaliyeed Ayaa waxa ay fariin adag u direen Cabdiraxmaan Ciro oo la heshiiyey, la shirkoobay Yahuudda. Waan soo qaadan doonaa codadkooda, laakiin aan ka hormariyo. Madaxweynaha maamul Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in xukuumaddiisu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu laali karo dhalashada muwaadiniin Maraykan ah oo asal ahaan soo galooti ah haddii lagu helo dembiye la xiriira khiyaano. Trump ayaa tusaale usoo qaatay dadka ka yimaada Soomaaliya, isagoo hadalkan ka jeediyey kulan ay soo qabanqaabisay Detroit Economic Club, halkaas oo uu ku adkeeyey in cid kasta oo lagu helo dembiyo khiyaano ah ay wajihi doonto xabsi, islamarkaasina laga saari doono dalka. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweynuhu sii xoojinayo dooda ku saabsan eedeemo musuq maasuq iyo khiyaano la xiriira barnaamijyo dowladeed oo lagu taageero daryeelka carruurta iyo sidoo kale cuntooyinka markaasi la kabay. Madaxweyne Trump ayaa si gaar ah u xusay gobolka Minnesota oo ay degan yihiin Soomaali Maraykan tiro badan. Deegaankan Twin Cities la yidhahda ayaa hoy u ah bulshada Soomaaliyeed ee ugu weyn ee Maraykanka markaasi ku nool. Haddaba sidee ayaa u aragtaa in Maraykanka, weliba si gaara Trump, weli goodin uu wado uu u hanjabayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool? Lala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markaana ila daawo Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimo kale oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo si adag uga hadlay faragelinta Yahuudda ee Soomaaliya iyo aqoonsigii dhowaan ay siiyeen Somaliland. Fariin ayayna hawada u mariyeen Cabdiraxmaan Cir oo ay ku leeyihiin waa inaad ka waantowdaa arrimaha noocaasi oo kale ah.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan, waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay, weliba amaama almala wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya, dhiig iyo cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiig iyo cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay Yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahi ay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan Oo itifaaqiya Ibraahimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay. Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas awgeed waraabe waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya. Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhigii cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayay waxay tidhi, waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo. Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabaygii ku tirisay. Markaase waxay tidhi: "Gudiita bidarriha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu." War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa. Annagu qeybkama ogin, laakiin taariikhdaa sida qoraysa, taariikhdaa sida qoraysa akhriya. Qof yahuud itifaaqiye la galay oon ka shallaayin ma jiro. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Waxa wax laga naxo ah, wax laga naxo waxa ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo qur-aanka akhrinaya inuu maanta uu yidhaaho carruurteenna Netanyahu yaan ula baxaynaa, Netanyahu yaan ula baxaynaa, walciyaadu billaah. Waa dad Ilaahay lacnadiisii ay ku hoobanayso oo sidii roobka ay uga shubmayso. Walaalaha marka waxaan u sheegaynaa ku sirmaya duruufo, waan ognahayoo way idin haystaan, mana inkirayno, laakiin duruufo ku haysta awgeed damiirkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada looma soo jiido fidno. Damiirkaaga iyo ummaddaada iyo dalkaaga iyo diintaada duruufo ku haysta darteed looma soo jiido cadow iyo fidno looma soo jiido. Waad ogtihiin qisadii saxaabigii ku dhacday Ubay ibnu Kacbin. Duruufo adagaa soo wajahay Ubay ibnu Kacbin, iqsaa lagu sameeyey, waa la gooyey markuu duulaankii Tabuuka uu ka haray oo uu ka baaqday. Nabigiiyaa gooyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, markaan assalaamu calaykum idhaaho waxaan ku shakinayey nabigu faruuryihiisa ma nuuxnuuxiyey, ma ku salaamay. Haddana isagoo duruufaha ku jira, nimankii la dhihi jiray muluuku Khasaasina, boqorkii Khasaane xukumayey, ayaa warqad u soo diray. Waa itifaaqiyada Ibraahimiyada oo kale hadda socota. Wuxuu yidhi: "Qad balaganii anna saaxibaka qad jafaaka." Waxaa i soo gaaray saaxiibkaa, waa Nebi Maxamed ula jeedaa, inuu ku gooyey. "Falxaq binaa nuwaasiika." War annagaa ixsaan kuu samaynayne, Ubay ibnu Kacbiyow, annaga nagu soo biir. Gaaladu waa isku makri fi alcahdi alqadiim waalxadiis, waa isku shirqool. Duruufaha way ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka gaajadiisay ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka ah ee dhibka iyo abaaraha markuu ku jiro ayay uga faa'iidaystaan oo sumtooda ay ku faafiyaan. Warqaddii wuxuu yidhi: "Fasajartu bihaa attannuur."
Warqaddii dabaan inta shiday tannuurkii aan dabka ku tuuruu yidhi. Waa warqaddii gaalku u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa haadaa aydan min albalaa", tanaaba balaayo kale ah uu yidhi. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ku sirmaya itifaaqiyada Ibraahimiyada in la yidhaaho: "Wahaadaa aydan min albalaa", sida saxaabigaasi u yidhi, wartanina waa balaayo kale. Adduunyadana waa lays ibtilaynayaa. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa anu Ilaahay ka baryaynaa waddankeenna itifaaq Allaha siiyo, Soomaalidana qalbigooda Allah isku soo dumo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.